Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu bulshada caasimadda faray inay u dhugnuglaadaan wacyigelinta uu wado maamulka gobolka Banaadir ee looga hortegayo faafitaanka cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sidoo kale tilmaamay inay ciqaab la kulmi doonaan ciddii fulin weysa awaamiirta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee la xiriira cudurka safmarka ah ee coronavirus.
Waxaan rabnaa mar kale inaan cod dheer ugu sheegno bulshada in talooyinka loo dhega nuglaado, maxaa yeelay meel kale ha fiirine, culimmadu masaajidka ay ku tukato meeqo qof ayaa maalintii janaase lagu tukadaa? Awalse meeqaa lagu tukan jiray? Mar haddii ay sidaas u muuqato, waxaa loo baahan yahay sadar muuqda su'aal ka dhane inay dadaalada iyo talooyinka la bixinayo ay qaataan, oo masaajida laga qaato, oo jaamacadaha laga qaato, oo laga qaato iskuullada, goobaha caafimaadka iyo dhammaan goobaha ganacsiga iyo bulshadoo dhan in la qaato. Haddii intaas aan sii sheegnay oo aan ku celcelinay ee kadib weli ay soo taagan yihiin dadka, maxaa la samaynaya? Dadka waa in la ciqaabaa imaanaysa. Marka ciqaabta maxay noqonaysaa? Ganaaxa ku imaan doona dadka. Ayaan dhoweyd 1dii March markaa arrintaa ka hadlaynay ee 1dii bishaan, waxaan nidhi isbuuc kadib ayaa ganaax bilaaban doona. Haddana markii madaxda dowladdaas aragtay, waxaa la yidhi isbuuc kale ha loogu sii kordhiyo. Marka 15-ka bishaan ayay bilaaban doontaa ganaaxu, ganaaxaasoo qof awaamiirti la siiyey ama taladii la siiyey khilaafay aan laga dhaafi doonin.
Duqa caasimadda ayaa ku hanjabay in uu ka qaadi doono tillaabo ciddii aan fulin awaamiirta maamulka wixii ka dambeeya 15-ka bishan. Dadka ku sugan goobaha ganacsiga ayuu sheegay in loogu baahan yahay in aysan waxba ka iibin cid aan wadan afxirka si looga hortago cudurka coronavirus.
Hadduu yahay goob ganacsi iyo hadduu yahay qof BL ama bajaaj saaran ama qof waddada maraya, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ganaaxaas ayaa ku imaan doona qof kastoo talooyinka caafimaad ee la bixiyey jabiya. Waxaa la rabaa marka in laga taxadiro. Waxaa loola jeedaa ganaaxaas inay dadku ganaaxaas iyo ciqaabaadkaas ay ka cabsadaanoo ay laasimaan talooyinkii la siiyey. Marka ujeeddadeennu maanta intaas ayay ahayd. Bahda meediyaha, maadaama maanta intooda badan ay joogaan, ayagana waxaan ka codsanaynaa, waxa dhammaanaya waa dadkiinni oo aad aragtiin mar walba, inaad markaa meediyaha adinku aad leedihiin, hadduu yahay raadiyo, hadduu telefishin yahay, haddii website wuxuu yahay ha ahaadee, inaad kaalintiinna ka qaadataanoo aan hawsha lagu soo riixin dowladda oo kaliya. Maxaa yeele waa wax u baahan dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay si isku mid ah ugu gurmato arrintaa. Arrintaa waa masiibo. Masiibadu marna waa mid aadanuhu sameeyo sida qaraxyadoo kale, marna waa mid minallaahi ah. Marka dhammaan masiibooyinkaas ayaa loo baahan yahay aragti isku mid ah iyo dadaal isku mid ah in lagu wajaho oo aan cid gaar ah laga sugin maaraynteeda.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.